Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, kow, nimankaa waan ka adkaanay, waddankii waan ka saarnay, wixii gudaha soo galayna ujeedooyinka lahayn waan fashilinay. Fariinta ugu muhiimsan taa weeyaan. Laba, aan ka adkaano damacoodii, aan fashilino oo meesha aan ka saarnay, laakiin isdhigasho inooma taallo. Fariintaa weeyaan, isdhigasho inooma taallo, waan ka adkaanay intaan idhahno xilli aan seexanayna maaha. Saddex, weji cusub oo ka adkaanshaha muujinaya waan bilaabaynaa insha Allah haddii la yidhaah. Macluumaadkiisa xilli dhow baan muujin doonaa, dadkuna way ku farxi doonaan. Afar, inaan u baahannahay inaan cadowga gudaha ee jiri kara, noocu doona ha noqdee, inaan feejignaan ka muujino, oo waxaa aad iyo aad ididila noo gelinaysa sida ay dumarku fahanka ay ka muujiyeen cadowgu dhibaatada uu leeyahay iyo qaab dhismeedyada in maarata laga shaqaysiiyo u baahan si ay u fahansan yihiin, maadaama dad fara badan oo shaqooyinka soo qaban baray ay jiraan, inaan hawshaa ku baraarugno. Marka maanta waxyaalaha halkan ka soo baxaya inay taas tahay. Shan, in la dhiirigeliyo lana bogaadiyo guusha kulligeed maanta halkan aan ku fadhino ciddii keentay, oo ah ciidamadeenna oo ay ku jiraan maleeshiyadu, Liyu Booliska iyo maleeshiyada labaduba, oo runtii si geesnimo leh xilli gaaban walaacii la abuurayay ee laga soo shaqaynayay labada sano ee maaragtay ahaa in dadku khalkhal galo. Waad ogtihiin maalmihii horeyse wixii khalkhal la abuurayay, Shabaab baana soo weerartay, xaggan ka soo galeen, afar baa waxaan ka soo gelaysaa xaggan, propaganda xitaa waad la socoteen, muddo gaaban soo afjaray. Aad iyo aad inaan maaragtay u bogaadino, uguna mahadnaqno, una ducayno intii maaragtay ku shahiiday, intii dhibaata ka soo gaadhina garab istaagno oo aan maaragtay aan shacab inay leeyihiin aan u muujino. Toddoba, waxaa iyaduna muhiima inaan ogaano horumarkeennii iyo nabaddii iyo xorriyaddii iyo wixii soo kordhay wanaag ahaana inuu sii socdo. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda Al-Shabaab un ka sheekayn mayno, dhaqso inaan shaqadii ugu noqono, mashaariicdii inaan ka hadalno, jidadkii inaan dhammaystirno, biyogelintii inaan riixno, in dadku noloshiisii iyo shaqadii u socotay ay usii socoto. Inaan ka mashquulno hawlihii noocaas ahaa waxay guulu tahay kuwii rabay inay khalkhaliyaan oo aan ku mashquullo un inta iyagu ay maaragtay ay rabeen inaan ku mashquullo dagaalka iyo waxaas ku mashquuli mayno. Isniinta laga bilaabay insha Allah haddii la yidhaha si toosa hawlihii shaqooyinkii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii iyo sicir bare la dagaalankii iyo noloshii dadka iyo wax laga qabtay iyo meelihii abaaraysnaa in loo gurmadaa ayaan bilaabaynaa xukuumad ahaan. Taa macnaheedu maaha inaan kasii jeedsanay arrintii Al-Shabaab. Cudud ku filan iyo xoog ku filan iyo maskax ku filan waa loo diyaariyey oo ka hortaga. Innaga waxayna saaran magaalooyinkeenna gaara. Hadda shaqada ugu horreysa toddobaadka inoo taallaa waa magaalooyinkeenna. Wax xuduudihii walbahaar oo ka jiraa ma jiro, wax gudaha soo geli kara oo macnalena ma jiraan oo badbaadaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan magaalooyinka amnigoodii, gaar ahaan xag hay'adaha sirdoonka, nabad sugidda iyo bilayska iyo ciidanka iyo baaritaanada, inaan kaalinteena ka qaadano iyo xogta. Ta ugu muhiimsan ee maanta naga rabaa inta halkan joogta, gaar ahaan dumarka, taa weeyaan. Dhiirigelintii iyo in furintii hore la tago oo ciidankii loo tagana in guddi la iska saaro, lasoo dhiirigeliyo. Muxuu ahaye wey xagga dhaqaalaha dowlad baan nahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax haba yaraatee cillada oo xaggaa ka jirta dowladdu way isku filan tahay, waan ku filannahay inaan howlaha qabsanno. Laakiin shacabku waxaa loo abaabulayaa inay muujiyaan garab istaag waxa ay heli karaan. Tabarta shacabkana waan la soconnaa, kalifaad inaan la saarana ma ogolin. Waan ogaa maalmahan in maaragtay dadku ay wax ururinayeen, laakiin cidna iskalifta maaha. Cid walba oo tabar leh oo karaysa inay geysato taageero weeyaan. Ciddii aan karaynin inay moraal ku taageerto, inay cod ku taageerto, qof walba waxa uu karayo inuu ku taageero ayaa loo baahan yahay. Taa un xoogga aan saarno. Ugu dambayn, kooxdan Al-Shabaab wax diin ay wadaa ma jirto, waad ogtihiin. Waxay u socdaan sida ay u duleeyeen dadka walaalahan ee Soomaaliya ku nool, inay deegaanka u duleeyaan, inay dadka xoog ku canshuuraan, inay qofka maaragtay ay u yeedhiyaan dharku xidhanayo, siduu u ekaanayo, wuxuu samaynayo. Xorriyaddii asaasiga ahayd ee qofka biniaadamka lahaa inay ka qaadaan, xorriyaddii asaasiga ahayd inay ka qaadaan, inay khalkhal geliyaan. Cidda ay ugu daran yihiin ee xorriyadda ay ka qaadayaan, ay dhibaataynayaan, ay duleynayaan, dumarkaa kow ka ah. Waad la socotaan meel walba, dumarkaa kow ah cidda ay duleynayaan, ay la dagaalamayaan, ee xorriyadda ayna u ogolayn. Marka xorriyadduna aad bay muhiim u tahay. Diinta waan jecelnahay kulligeen, muslim baynu ahayn shalay oo lanagu daray, maanta iyagu muslim naga dhigi maayaan. Shalayna muslim baynu ahayn, maantana muslim baynu ahayn, berrina muslim baan ahaanaynaa. Muslimnimo wax qof jaahilahoo lasoo khalday iyo kuwa meelaha lacag laga soo siiyey oo ka shaqaysanaya oo muxuu ahaye wuxuu isagu samaynayo cidi aan weydiinayn, laakiin dadka isaga dhigay inuu isagu la xisaabtamayo, Uma baahnin muslimiin noocaasa, ma jirto. Waxaynu u baahannahay muslimada aan naqaanay, cibaadaadkii layna saaray iyo waajibaadkii layna saaray inaan gudanno.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.